Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo si rasmi ah ula wareegay guud ahaan badda Soomaaliya laga bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta. Maxaase cusub heshiiska cusub ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen? Xog muhiima ayaanu idiin haynaa. Xilli sidoo kale dalka Turkiga uu soo jiidanayo indhaha ee reer galbeedka, iyadoo caasimadda ee Turkiga uu ka furmayo shir madaxeedka ee NATO in ka badan 10 sannadood kabacdi, isla mar ahaantaana guud ahaan hogaamiyaasha ee reer galbeedka ay marti u yihiin madaxweynaha ee Turkiga, laguna wado in kulan u dhex maro madaxweynaha ee Turkiga iyo madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump, oo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee miiska saaran ay ka mid yihiin in xulfadda reer galbeedka madaxweynaha Turkiga uu kala hadlayo sidii looga hortegi lahaa qorshaha ee Israa'iil ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaan eegi doonaa shir madaxeedkan muhiimka ah ee gaashaanbuurta NATO iyo waxa ay ka dhaheen warbaahinta, waxa Turkiga ay uga dhigan tahay iyo fursadaha muhiimka ah inta lagu guda jiro uu Turkiga ka heli doono. Wararkan iyo warbixinno kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna ee falanqaynta dunida oo aad kala socotaan booggeena ee Kasmada Wararka, Xogta Shiine Media. Dhammaantood booggan oo aad ka heli doontaan falanqaynadeenna halka aan kusoo gudbinno. Fadlan ha ilaawina inaad like garaysaan iyo sidoo kale subscribe-ka. Aynu ku bilownaya dalka Turkiga ayaa si rasmi ah maanta wuxuu la wareegay guud ahaan ilaalinta ee badda Soomaaliya, kadib laba heshiis oo cusub oo dhex maray Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Iyadoo booqasho uu ku tegay dalka Turkiga wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isla mar ahaantaana ay kala sixdeen heshiisyo dhowra dhiggiisa ee dalka Turkiga. Sida sheegay saxaafadda ee Turkiga, heshiisyadan waxaa ugu muhiimsan heshiiska ee dhigaya in ciidamada badda ee Turkiga ay si rasmi ula wareegaan ammaanka ee badda Soomaaliya iyo ka hortagga ee khataraha ay wajahayaan guud ahaan xeebaha Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen heshiisyo badan oo hore oo uu ka mid yahay isla heshiiska ee dhinaca badda, balse heshiiskan ayaa warbixinadu waxay sheegayaan inuu yahay midka kama dambaysta ah ee dalka Turkiga ku waajibinaya in guud ahaan uu ilaaliyo ammaanka ee badda Soomaaliya laga bilaabo koonfurta ilaa iyo waqooyiga. Sida sheegtay saxaafadda ee Turkiga, labada hab maamuus ee iskaashiga ee kala duwan oo daboolaya guud ahaan arrimaha badda iyo dhinaca sharciga ee tababaridda ee ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa lagu kala sixday xarunta ee cilmibaadhista qaranka iyo sharciga ee badda ee jaamacadda Ankara, jaamacadda Piri Reis. Xafladda ee saxiixa heshiiskan ayaa lagu qabtay Istanbul, iyadoo ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, guddoomiyaha ee jaamacadda ee dhinaca badda ee Turkiga Tuhukum Suleymaan Wunis iyo marti sharaf kale. Iyadoo ka hadlay xafladani, Unis ayaa sheegay in walaaltinimada ee ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya ay soo jirtay muddo aad u dheer, qiyaastii 470 sano siduu sheegay. Wuxuuna xasuusiyey in labada dal ay ka wada shaqaynayaan dhinacyo badan, gaar ahaana gaadiidka, tamarta, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca ee militariga. Waris wuxuu sidoo kale xusay in habmaamuuska ee la saxiixay uu u gogol xaadhayo in khubarada ee Soomaaliyeed ee dhinaca badda ay tababar ka qaataan Turkiga iyo in khubarada ee Turkiga ay ku bixiyaan sidoo kale isla tababarada ee dhinaca badda gudaha Soomaaliya. Wuxuuna muujiyey aaminsanaantiisa in iskaashigani uu mustaqbalka ku fidi doono meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ama iskaashiga labada dala, iyadoo uga mahad celiyey dhiggiisa ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur kaalintiisa ee uu ka qaatay xidhiidhinta ee iskaashiyada militariga, gaar ahaan heshiisyada dhinaca badda. Dhankiisa, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in habraacyada ee la saxiixay ay yihiin kuwo muhiim u ah dhinaca badda ee Soomaaliya iyo ammaankeeda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dalka Soomaaliya oo leh qiyaastii xeeb dheerkeedu yahay 3300 oo kilomitir ay u baahan tahay shaqaale tababaran oo ku takhasusay sharciga badaha. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhisidda iyo horumarinta dekado cusub oo Soomaaliya ay yeelanayso, kuwaas oo siday sheegeen saxaafadda ee Turkiga ay ka mid yihiin dekadda ee Laasqoray ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Iyadoo la raacayo habmaamuuskii ay kala sexdeen labada dal, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo cilmibaadhis oo ku saabsan sharciga badda, in la siiyo tababaro oo khibaranimo saraakiisha ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta dekedaha, iyo in la abaabulo barnaamijyada ee shahaadada ee xirfadeed iyo sidoo kale xirfadaha ee muddada gaaban, iyadoo la raacayo heerarka ee caalamiga ah oo tababaradani ay bixinayso Turkiga. Labada dal ayaa sidoo kale kala sexday in jaamacadda badda ee dalka Turkiga faracyadeeda laga furo gudaha Soomaaliya si ay u tababarto, ay u soo saarto dhallinyaro oo khibrad u leh dhinaca ee badda oo qayb ka qaata horumarinta ee sharciyada badda ee Soomaaliya. Dhinacyadan waxay sidoo kale wadaagi karaan macluumaadyada ku saabsan maaraynta dekedaha, badbaadada badda iyo qaybaha farsamada ee la xidhiidha, waxayna samayn karaan mashaariic oo cilmibaadhis ah oo wada jira, waxayna heli karaan taageero oo la talin ah oo farsamo oo ka imanaysa jaamacadda badda ee dalka Turkiga. Heshiiska cusub ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la siiyo saraakiisha sare ee Soomaaliya tababaro ku saabsan siyaasadda ee badda, khibradda ee militariga ee dhinaca badda iyo qorshaynta dekedaha ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo iskaashiga ee dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maalgashiga dekedaha. Habmaamuuska labaad ee ay kala sixdeen sidoo kale jaamacadda Piri Reis iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka kooban yahay waxbarashada ee badda, maaraynta dekedaha, gaadiidka badda, saadka, cilmibaadhista, horumarinta iyo iskaashiga tacliinta ee ardayda iyo shaqaalaha iyo mashaariicda ee caalamiga ah oo ay taageerayso dalka Turkiga. Heshiiska labaad ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka ee muhiimka u ah dekedaha ee Soomaaliya, iyo in sidoo kale Turkiga ay bixiso dhammaan qalabka muhiimka ah ee militariga ay u baahan yihiin ciidamada badda ee Soomaaliya. Iyadoo horey Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu si kasta haatee u wada galeen heshiis hore oo dhigayay in ay difaacdo Turkiga guud ahaan badda Soomaaliya. Inta badan heshiiskan ayaa, sida ay sheegeen saxaafadda, wuxuu la xidhiidhaa dhinaca farsamada iyo qalabka ee muhiimka u ah dhisidda ee ciidamada badda Soomaaliya, qalabka muhiimka ah ee lagula soconayo. Guud ahaan waxaa looga baahan yahay dhinaca amniga si loola socdo dhaqdhaqaaq kasta oo sharci darro ah oo soo gala badda Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale heshiiskan ee Soomaaliya u imanayaa iyadoo saxaafadda ee Israa'iil ay si weyn u baahiyeen in dowladda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ay sixday heshiisyo badan oo dhinaca badda ah, isla mar ahaantaana ay si weyn u ammaaneen inay muujinayso sharciyadda dowladda Soomaaliya ay weli haysato, inkastoo ay dowladda Soomaaliya haysato awood aad u kooban oo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed ay ku maamulayso, haddana weli inay leedahay sharciyadda ee gudaha Soomaaliya ee heshiisyo caalami ay ku geli karto. Waana sababta ee qaar ka mid a wargeysyada ugu caansan gudaha Israa'iil ay u sheegeen in sidaas darteed ay wanaagsanayd in Israa'iil ay heshiis la gasho dowladda Soomaaliya. Waxaana intaasi dheer, heshiisyadan muhiimka ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa imanaya, sidaan la wada soconno, iyadoo xasaradda iyo xiisadda ee u dhexaysa dalka Turkiga iyo Israa'iil ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa maalin uun ka hor ku hanjabay in guud ahaan Turkigu uusan ka tanaasuli doonin dhibic yar oo ka mid ah danihiisa, isla mar ahaantaana uu dagaal qaadi doono haddii Israa'iil ay si toos u farageliso danaha ee Turkiga, iyadoo soo hadal qaaday Soomaaliya Isla marhaantan uu yidhi Soomaaliya, Falastiin iyo Lubnaan waxay sugayaan taageero ay u fidiyaan dalka ee Turkiga.